Jiraan dhadig iyo laba way tira badan yihiin, 20 kor dhaafaya ma ku qiyaasay. Yaa ka soo tallaabay sida xogta lagu sheegay ee warbaahinta Canfarta ay sheegtay xuduudka deegaanka Tigray. Dhalinyaradaasi dhabarka waxaa u saarnaa caagado, caagadaha shalqan, shaqalka waa taqaanaa sooma, la shaqlay yay wateen, wax culaysoo badan mayna wadan. Dhalinyaradaas waxaa qabtay ciidanka militariga Itoobiya ee ka howlgala gobolka Canfarta ayaa qabtay, booliska Canfarta ayay ku wareejiyeen. Dhalinyaradan ayaa waxay si afkooda u sheegeen, warbaahinta u sheegeen markii la wareystay, waxay sheegeen inay u socdeen tahriib, inay u socdeen, ayna sidan ku dhex jireen gobolka Canfarta ku dhex marayeen, ayna rabeen halkaa inay laamiga ka qabsadaan oo badaha iyo halkaa u istaalaabaan. Kole dhulka Soomaalida bay rabeen inay gudbaan, ama Jabuuti aadaa ama dhankan iyo Saylac iyo Awdal iyo dhulkaas aadaa, koley xaggaasay u socdeen. Dhalinyaradii booliska Canfarta ayaa la wareegay, ayagaana hadda gacanta ku haya. Laakiin ciidamadu waxay leeyihiin, maadaama hadda waqtiga dagaalka la joogo, waqtigii sahanka la joogo, dagaalka markuu bilaabanaya sahan baa la diraa, dad badanoo sirdoonaa la diraa, dad geeljire iska dhigaa la diraa, oo intay ciidamadaas dhex maraan oo isha ku xadaan goobaha ay degan yihiin, tira ahaan intay leeyihiin dhex mara, wax baadi raadina iska dhiga, goobta ay joogaan xogta gudbiya ayaa la diraa. Hal qof haddii la diro waa la qaban, xogtiisana dee inuu xog bixiyo way adkaanaysa, sababtoo qof socdo hadduu kugu soo baxo oo qori lagu qabto, qofka gacanta taag la dhaho oo telefoonkii laga jeebsiibo oo waxa dhan laga baaro oo isagoo dhan laga qaado wax walba, in la xidho ama la dilo umay noqonaysaa. Laakiin dadku hadday dad badan oo labaatameeye gaadha yihiin, dee in istaaga hareeraha laga maro, iswaarka laga qabto, hal hal loo baaray noqon. Inta hal la baadhaya kuwaa fariimaha diri kara, kuwo ayaa fariimaha diri, kuwaa sawirra qaada, inta lasku mashquulsan yahay la baarayo. Tiradu hadday badnaadaan way ka sirdoo wanaagsan yihiin, hal qof way ka sirdoo wanaagsan yihiin. Dad badanna laguma degdegi karo, dad badan waxay waxyaaba badan oo waxaa qarsoomaya inay isku mowqif noqo. Hadday hal anagu tahriibayaal ban hadday dhahaan, dee dad badan waaye, dadka in layska sii daayo tahriibkooda sii wataan iyo in la xidho dad badan xabsi la geeyin bay noqonayaan. Laakiin xogta way gudbin karaan. Inta hadda waxaan arkaya iyagoo fadhiyo ama line ku jira, kuwa telefoona hoosta ka wada isticmaalaya muuqaalka oo telefoon dirsanaya. Laakiin hal qof hadduu yahay waxa ma diri karo. Marka ciidanku waxay leeyihiin sirdoon ayaan uga shakisannahay dadkan. Anaa arrintaas waan la aaminsanahay, arrintaas waan la qabaa faragodow. Dalka Itoobiya iyo Eritrea iyo Tigrayga dhammaan dagaaladii la saadaalinayay wejigooda koowaad ayaa bilowday, dhinaca dagaalka ayaana loo jahaystay, wuuna iska cadyahay qorshahaas wakaas.
Waayahay, dhanka dowlad deegaanka maxaa ugu dambeeya?
Yahow, dhinaca deegaanka Soomaalida dhiilo ballaadhan iyo war aan si weyn uga naxay ayaa maaragtay laga soo sheegaya. Barakacayaal badan ayaa deegaanka Soomaalida ku barakacay gudahooda oo ay barakicisay qoomiyadda Oromadu. Oromadii ayaa deegaanka weerar ku soo qaaday, jihooyin badan ayay ka soo gashay, dadkiibay yay maaragtay birta ka aslaysaa. Mana jiro maamul deegaan oo u diyaarsan dadkaasi inay u gargaaraan. Ma jiro maamul deegaan oo geesinimo iyo calool adayg iyo wadaniyad iyo soomaalinimo ay ku jirto oo dadkaasi inay difaacaan oo deegaanadoodii ku celiyaan ama xoolahoodii laga qaaday ay u soo celiyaan oo kuwii ka qaaday ay ka daba tagaan u diyaarsanna ma jiro. Qolyahan hay'adaha xuquuqul insaanka iyo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida qaybta madaxa bannaan ayaa waxay baahiyeen barakacayaal aad u tiro badan oo lala yaabay, oon qof Soomaaliya maanta uuna ku xisaabtamaynin inay jiraan barakacayaal Oromo soo barakicisay oo 2 bilood gudahood oo bishan aynu ku jira iyo bishaad soo dhaaf barakacay oo deegaanka dhexdiisa qaxooti ku ah oo qabowga iyo kulaylkaba geedo hoostooda fadhiya inay jiraan aan la moodayn. 288,199 qof ayaa barakacay dowlad deegaanka. Waxay ka barakaceen saddex gobol oo keliya. Waa gobolka Liibaan, waa gobolka Daawa, waa gobolka Faafan. Yaa barakiciyey? Maleeshiyada wax magaratada Oromada sida OLA-da ee Liyu booliskooda, waxaasaa barakiciyey. Kuwaas ayaa horta faragodow barakiciyey oo duulaankan soo qaaday, welina wada. Degmooyinka ay ka barakaceen dadkaasi waa la sheegay, ugu yaraan shan degmo waayo. Mooyaale ugu horreysa, Mooyaale ayaa ugu horreysa, Hudheed baa ku xigta.
Arsaaduulaa ku xigta, Dhakasufti baa ku xigta, Biyadda ayaa ku xigta, Darami baa ku xigta. Waa saddexdaa gobol barakaca ugu badan. Hadda kuma jiraan kuwii halka malyan ahaa ee gobolka City kuma jiraan, ee magaalooyinkoodii sida Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto, Dalhel ay Canfari haysato, ee ayaguna intay soo barakaceen Shiniila duleedkeeda degan kuma jiraan iyagu. Kuwa hadda ay warbaahintani baahisay waa saddexdan gobol, waana 2 bilood gudahood. Waa 288,000 oo qof, 199 peoples waay. Wax la aqbali kara maaha, waa mas-uuliyad darro. Sidaa ay tahay dadka tiradaas intaa laga barakacay, dowladda deegaanka Soomaalidu wax hadala lagama hayo inuu dad ka barakacay, inuu dad dhimanayo, dadkaas caafimaad darra iyo nafaqa darra ilmuhu la dhimanayaan, qabow iyo kulaylba bannaan bay u fadhiyaan. Wax gargaara iyo wax hayad ah oo loo magacaayo ma jiro. War 20,000 oo qoys yaa hadday barakacaan gargaar loo baahay meel la dejiyo, laakiin 300,000 oo qoys oon warbaahin deegaanku ayna ka hadlaynin, madaxda deegaanku ka hadlaynin, kuwii deegaanadaas laga soo doortay ayna ka hadlaynin, dowladdii dhexe ayna ka hadlaynin, waa nasiib darro weyn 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 oo maamulka Mustafa Cagjarra ceeb ku ah. Waay 300,000 oo qoys wax la aqbali kara maaha. Dadkaasi tuulooyinka laga soo qaxiyey, xoolo waxay ka lahaayeen lo iyo geel iyo adhi iyo beerba waxay ka lahaayeen, waa laga soo farag, waa laga soo caydhsaday. Xoolahoodii Oromaa qaadatay. Nin hadlayaan maqlaya wuxuu yidhi 50 halaadoo geelaan lahaa, 50kiiba aroor bay dareersadeen. Annaga cagaha naga orod oga baxsanay naftanadii. Maanta waa caydh fara madow, ilmihiisii dukaano uma fureen, beerro uma qodan, geelaa abay hilibkiisii caanihiisa dhameeyeen, xoolihii la qaaday. Maamul deegaan oo ka dabta war Oromay xoolihii dhacdeen soo celiya. Maamulka Oromiyo Shibir Abdisow waxaana qaadanayo kule ciidanka jabhadu mayna qaadan xoolahaas, maleeshiyada Oromadaa qaaday ee dowladnimada uniformkeeda qabta. Lagama daba tegin. Labada maamul xidhiir baa ka dhexeeya, dowladda dhexoo iskugu yimaadaan baa jirta. Xoolahaasaad qaadeen, 500 oo geelaad qaadeen, soo celiya geeli. Aga say suurtagal ku tahay inay geel intaad qaadeen xoolihi iska haystaan oo xeriyin inii joogo? Xoolaha naga dhexaysa maxay tahay aniga Oromo? Waa in laga daba tago, waa inay dowladda Oromadu ay soo celisay geelaas, waa in iyadoo ay ka howlgasho. Maleeshiyada intay qaadeen baxlo suuqa ku qaybinayaan, nagila geenayaan ku qaybinayaan baa lagu leeyahay. Dadka Oromada ku qaybinayaan barakacayaasha. Xoolaha ayad ka keenteen Soomaali baan ka soo xadnay.
Laga soo dhacday.
Yaan ka soo dhacnay. Waxay u qaybinayaan barakacayaashooda Oromada ahayd, waa xoolihii Soomaaliyeed. Ogow hadda Soomaalidu intay duusho xoolo Oromo soo qaadan karto, ayagu baa la riixayaa. Hadda 288,199kaas.